Waxaa jira waxyaabo badan oo wariyayaasha la ysaga shaambadeeyo oo tusaale ahaan xisbiyada dhexdooda ka kala jira, ama qaar lagu tilmaamay inay Kulmiye la socdaan, qaar lagu tilmaamay inay UCID la socdaan, Wadani la socdaan, saa la isugu kala shaambadeeyo. Iyo waxaa jira dad iska dhexdhexaad ah oo aan saddexda midna shaqo ku lahayn, balse kii la soo xidhiidho uun la shaqeeyo oo la howlgala. Marka aan waxaan isku tiirinayaa kuwaa saddexda ka madax bannaane, kolba ciddii la soo hadashay la shaqaysa uun markaa hawshooda la galay la shaqaysa. Intaasi kadib, doorka saxaafaddu waa mid cayiman oo la wada garanayo, maaha wax dee adduunyada horta sida uga shaqaysa iyo sida halkeennan uga shaqaysaa waa laba kala gaara. Anigu intan iminka aan ku dhex jiray waxa laga yaabaa inaan miidiyaha Somaliland waxyaabo badan ku arko, ama xitaa SOLJA lafteeda marka la isdooranayo waxyaabo badan oo qarriban dhexdeeda laga arko, oo qaabka la isku dooranayo, nidaamkeyga iyo waxaasoo dhan. Taasina wax habboon maaha. Xitaa marka lala hadlayo xisbiyada lafteeda, sida loola hadlayo si habboon xitaa iyada lafteedu maaha. Waxa weeye in yar in yar siro dhegeysanay. Waxa weeye markaa miidiyuhu mar walba isagu inuu dhexdhexaad u noqdo xisbiyada tartamaya oo uu fogaan isku mida u jirsado xisbiyada, oo aanu midna u xaglin midna aanu. Inkastoo adduunyada dimuquraadiga ay jiraan miidiya la safta xisbiyada oo si toosa ula safto, dee iminka Maraykanka oo lagu tilmaamay inuu ka mid yahay waddamada xagga dimuquraadiyadda ugu awoodda badan, dee miidiyaha laftooda uu kala qaybsan yahay oo Republican Party iyo Democratic Party ay la kala socdaan, ay la kala safan yihiin. Taa lafteeduna waa mid meesha ku jirta, laakiinse haddana mar walba in la ilaaliyo runta iyo xaqiiqada wararka, in la saxo oo taa mar walba ahmiyadda la siiyo. Mid kale iyaduna jirta oo aan doonaya inaan halkan ku xuso waxa weeye xisbiyadu markay tartamayaan in la kala saaro waddanka iyo xisbiyada lafteedu waa muhiim. Annagu haddii aan miidiyihii nahay, waxa weeye dee iminka xirfadda lafteedii baa su'aal in layska weydiiye mudan. Anigu markan iminka arkayo social mediaha waxaa ka socda waxyaabo badan oo la yaabo oo dhaqanka ka baxsan ayaa jira, ethicska miidiyuhu ay ku shaqeeyaan. Iminka caafimaadka oo kale waxaa jira Hippocrates of Oath, dhaar la idhaahdo oo dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka lagu dhaariyo oo okay, waa hagaag, lagu dhaariyo oo ay raacaan, laakiinse miidiyuhu marar badan way ka gudbaan. Miidiyahan maaha kale, waxa weeye xitaa miidiyihii online-ka ahaa qof waliba kamarad yar buu iibsaday, Facebook page buu samaystay, dabeetana suuquu taaganyay. Citizen journalist iyo online journalismkiiba iminka aad u baahay, dadkiina way isku wada qaldayaan waxaan kamaradaha wada sitee suuqa yaacaya ee dadkii su'aala wada weydiinaya. Taasina mushkilad iyo dhibaatay keentay. Markaa saxaafaddana waxaan leeyahay innaga lafteennu qabyadayna haysata waxay qayb ka tahay qabyada waddanka haysata. Musharaxu maadaamuu jagadii ugu sarraysay waddanka u socdana, waxaan ku boorinaynaa in uu waddanka si guud u dhiso. Markuu waddanku dhismo, insha Allah, uunbaan saxaafadda iyo qaybaha kalena ay dhismeen insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.